Siyaasi Cabdiqaadir Cali Oobsiye oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo siyaasigu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti habka maamuuska iyo milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Safarkii madaxweynuhu ku tegey Jabuuti, Muuse Biixi, kaas oo iminka hadalka soo baxaya uu leeyahay waxaa dhexdhexaadinaysa Jabuuti Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa leeyahay arrintaasi iyo hadalkaasi hadduu uu run yahay ama uu jiro, waan soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay aad ha loo soo dhoweeyo. Waxaana leeyahay cid maanta ka mudan oo kaga habboon Jabuuti inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo Soomaaliya ma jirto baan leeyahay. Waana ku hambalyaynayaa Jabuuti, waana runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Tan labaad, waxaan doonayaa mar labaad inaan ku hambaliyeeyo Jabuuti hankeeda ah inay yani ku fadhiisato kursiga Qaramada Midoobay ee ay u tartamayso. Taana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa tallaabo ay hore u qaaday, waana kugu hambalyaynaynaa. Waxaana soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay hiil iyo hooba la garab istaagaan si ay kursiga u heli lahayd Jabuuti. Wixii lagu taageeri karaya ha lagu taageera baan leeyahay. Tan kale aan doonaya iyadana inaan ka hadla waxa weeyaan, maalmahan dambe waxaad moodaa miidiyihii iyo maxay tahay hadalladii inay ku soo badanayaan miidiyaha, oo dad qof walba uu iska hadlayo, hadalkaas oo xanaf iyo cuqdad ku reebaya iyo xumaan dadka. Waxaan doonaya inaan han ka digo in hadalka had iyo jeer maalayacniga ah ee dadku ay u hadlayaan badidoodu, hebelba wuu hadlay iyo hebel u jawaab iyo anaa u hadhay hadalka. Waxaan leeyahay hadalku waa inuu noqdaa hadalka lagu hadlayaa mid wax toosinaya, hoga tusaalaynaya, ummaddanna wax tusinaya waa inuu noqdaa. Waa inaanu noqon mid xanaf iyo maxay ahaytoy qodqod iyo maxay ahaytoy keenaya nacayb inaanu noqon baan soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogto ha eegto wixii ay soo martay iyo marxaladda ay taagan tahay iyo marxaladda iyo halka khayrkeed uu marayo. Soomaalidu ha eegto baan leeyahay, oo ha ka baxdo oo qabyaaladan iyo maxay ahaytoy malayacnigan iyo maxay ahaytoy isnacaybkan ay had iyo jeer ay ku mashquulshan tahay ha ka baxda baan leeyahay, oo ha koriso caqligeeda, ha kobciso, ha yeelato hami fog iyo aragti dheer baan soo jeedinaya Soomaalidu insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maanta khayrkeen halku maraya aan eegno, horena aan uga soconno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi dhammaan iyo Soomaalida kaleba cadaalad iyo iscaafin baan u soo jeedinayaa. Haddii la waayo cadaalad iyo iscaafin, wax soconaya ma jiraan, waa dadkaas uu baaba'aya. Wacdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha cafuwan wa yuxibu alcafwa. Ilahay wuu jecel yahay, waa kii wax cafiye weeyaan, waxaan u jecel yahay cidda wax cafisa. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddan Muuse Biixi oo aad mooddo inay cafiskii ka yani ku yar yahay, inay cafiska in badan ay samayso oo ay cafiska badiso baan u soo jeedinaya. Waxaan kaloo u soo jeedinaya inay cadaalad samayso. Waxaan kaloo u soo jeedinaya xukuumaddeeda inay tayeeso, xukuumad tayale ay dhisto baan u soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Ciidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.